Ummadda Somaliland u caddaynaya, Buur Madow waa caadayste dhaqan xun oo af xun oo cid allaaliya ciduu boqor u yahayna aanay jirin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dhaqankan kharaabay ee nooc waliba iska sheeganayaan ee kaasoo kale uu boqorka sheeganayo in tallaabo laga qaado, loo sameeyo nidaam. Marka labaadna, xukuumaduhu waxay caadaysteen marka ay xidhaan ee muddo xabsi ku hayaan ay soo deeyaan in la siiyo 50,000 oo la yidhaahdo ku maydho. Marka haddeer waxaan filayaa inuu 50kii doonaya. Maxamuud Xaashina waa nin muxtarima oo ah siyaasiya. Cidda samaysatayna xukuumaddii Riyaalay ahayd ayaa samaysatay. Habar Jeclana ma samaysan, Biciidana ma samaysan.
Maxay tahay sababta ka dambaysa ee Boqor Buurmadow ay xukuumad kasta oo timaada ay xabsiga ugu taxaabayso? Kulanti habboon, daawadayaal. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Jiif Caaqil Faysal, Jiif Caaqil Abakor, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Dhunkaal, Jiif Caaqil Axmed Yare. Soo dhawow, Jiif Caaqil Faysal, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Waxaa hadlay Boqor Buurmadow. Bal hadallada uu ku durayey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow sidee bay kula muuqdaan?
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal, waxay arrintaasu iila muuqataa arrin weyn oo meelka dhaca oo afxumo ah oo uu kula kacay qoyska madaxweynaha, xukuumadda Somaliland iyo qarankan Somaliland dhammaantiiba uu kula kacay ninkaas oo ah nin caadaystay aflagaadada iyo xumaanta oo hore xukuumaddii Riyaale u xidhay, xukuumaddii Siilaanyana u xidhay, oo ilaa heer uu ka soo gaadhsiiyey madaxweynaha caylaf jab ah oo aflagaada ah oo aan halkan haddeer ka sheegi karin. Xukuumaddan Muuse Bixi markay timinaya Kulmiyana way xidhay. Been abuurkaa iyo qaska iyo aflagaadada noocaasa ee uu qaranka u caadaystay ayaa lagu xidhay. Waxaana u arkaa anigoo ah jiifka guud ee beelaha Biciide uguna qoto dheer, intaasoo oday iyo aabbana aanu kusoo kala dhaxalnay, oo anigu aan ahay jiifkii shanaad. Marka ay isu yimaadaan dhaqanka Biciidana anigu ahay ninka jeergareeya. Waxaan ummadda qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo qoyskiisa, golaha wasiirada ama xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Somaliland wixii maqlay ee dhegahoodu maqleenba afxumada, lafjabka iyo cayda aan ka raali gelinaya. Waxaan kaloo hore uga raali gelinayaa ninkaasi meelo badan oo uu Soomaaliya ka mid oo uu tegey oo u caadaystay inuu dadka aflagaadeeyo oo caayo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland u caddaynaya, Buur Madow waa caadayste dhaqan xun oo af xun oo cid allaaliya ciduu boqor u yahayna aanay jirin. Buur Madow haddaan dib ugu noqdo, cidda samaysatay waa xukuumaddii Riyaale ayaa samaysatay oo markii dambe karbaashtay oo xidhay. Markaa nin ay dhaqanka Biciide iyo Habar Jeclo toonna ay doorteen maaha. Wixii maqlay hadalkiisa iyo aflagaadadiisa ay dhagahooda ku dhaceen dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii af Soomaaliga ka hadlay waan ka raaligelinaya. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha uu ku been abuurtay ee qadafka iyo aflagaadada intaa la-eg uu ka sheegay, waan ka raaligelinayaa. Waxaana kaloo codsanayaa shirkadaha iyo ganacsatadu inay iyaguna sidaasi la-eg iscaddeeyaan ciddii laga been abuurtay. Ciddaan laga been abuuranna dee way la qabtaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay raalli ka noqda. Waxaan kaloo u sheegayaa, Buurmadow wuxuu yidhi rasaas baan ridayaa, qas baan samaynayaa, dagaal baan ridayaa. Waxaan leenahay, Buurmadow, dagaalna ma ridi kartid, qasna kuma samayn kartid waddankan, xabadna ma ridi kartid. Ragga aad u gorayo bahallaynaysaa ee aad u goryo khaaqlaynaysaa waa raggii waddankan xoraystay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dad qallooma gurgurto. Markii Muuse iyo ragga la mid ay waddanka xoraynayeen, adigu adigii qabandiga Ceergaabo ka soo gurayey ee kurtin basaaska u ahaa. Waxaan maqlayaa adigoo le xamilkaan joogay. Xamilka maad joogin, halkaad joogta waynu garanaynaa. Oo adigii qamandida ka soo laba dhigayay Ceergaabo ee warka dib u qaadayey ee basaaska u ahaa xukuumaddii Siyaad Barre u ahaa. Haddeerna waxaan leenahay, haddaan ahay dhaqanka Biciide, jiifkii Biciide, waxaan raaligelin ka bixinayaa qoyska mar labaad, qaranka, xukuumadda, qoyska madaxweynaha, tacadiga iyo aflagaadada ah.
Waxaan leenahay tallaabo sharci ah ha laga qaado oo xukuumaddu dadka noocaasa ee nabadgelyo darrada iyo qaska dadka ugu baaqaya ee dabada ka wada weli ee xukuumadaha jaarka ah ku dhuumanaya in Interpolka loo dhiibo, lasoo qabto, la keeno halkan oo la xukumo.
Jiif Caaqil Faysal, bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa waxyaabaha iminka keenay inaad u jawaabto Boqor Cismaan Buurmadow inay tahay inay xukuumaddu kusoo dhabar taabatay oo ay kugu tiri ninkaa u jawaab. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaasi ma jirto. Anigu waxaan ahay nin dhaqana, guri dhaqan ku soo koray, guri talo ku soo koray, intaasoo dhan joogay. Buurmadow waa nin caadaystaa inuu dagaalla kiciyo, inuu rabshado sameeyo, inuu dagaallo qabiil abuuro ayuu caadaystay. Kabarigii Ceelif Weynna isagaa waday, isagaa dabada ka waday. Annagoo cidna lama soo dirin. Waxa aan dhammaan aan aad iyo aad uga xunnahay sida xun ee aflagaadada ee fawaaxishka ah ee ummadda isag u caayayo, isu soo taagayo telefishinada.
Laakiin isagu waxa uu sheegay dhaliilaha madaxweynaha oo uu u soo jeediyey oo uu sheegay. Marka adiguma waxaad diidan tahay in dhaliisha madaxweynaha iyo xukuumaddiisa haatan jirta in la sheego oo bulshada loo soo bandhigo?
Uma arko inuu ninkani dhaliil sheegay. Ninkani wuxuu ku baaqay dagaal, dagaal buu ku baaqay, qas buu ku baaqay, wuxuu sameeyey aflagaado. Dhaliisha dowladda waa la sheegayaa, dhaliisha dowladda waa la sheegayaa. Ninkan wuxuu ku baaqay dagaal, qas buu ku baaqay, dhibaato inuu ummadda geliyo ku baaqay, dadka inuu iska hor keeno kiciyaabuu ku baaqay. Dhaliisha dowladda waa la sheegayaa. Wixii beeshu tabanayso madaxweynaha Ceergaabaanu safarkiisii Ceergaabaanu kaga wada hadalnay, waanuna ka sugaynaa wixii beeshu ay tabanayso ee xukuumadaan ka tabanayso. Dowladda iyo maamulkana waa la toosin karaa, wixii khaldan waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan u aragnaa annagu afxumo, cay, been abuur, qas iyo kubaaq inuu ummadda kiciyo. Taana waxaanu leenahay waa tan ugu kaliftay inaanu ka jawaabno oo aanu maanta caddayno arrintaa uu ku kacay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo in laysaga yimaado arrintaa. Waxa weeye dhaqankii waa fasahaaday. Anigu waxaan u garaadsaday Habar Jeclo oo hal suldaan keliya leh oo Suldaan Cali leh. Haddeer waxay marayaan 40 iyo saa'id, haddaanay 50ba ahayn. Waxay baabi'iyeen taladii reerka iyo midnimadiisii iyo wax isu ahaantiisii iyo tala wadaaggii ayay baabi'iyeen. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dhaqankan kharaabay ee nooc waliba iska sheeganayaan ee kaasoo kale uu boqorka sheeganayo in tallaabo laga qaado, loo sameeyo nidaam.
Waxaad imika halkan ka sheegaysaa inaanu Boqor Buurmadow boqor ahayn, inaanu beeshaada iyo beelaha kale ee Somaliland matelin, inaan la caleema saarin, inuu basaas ahaa. Adiguna sidaasi lamida madaxweynaha dhaliilihii uu jeediyey baad leedahay waa cay. Tan iminka aad sheegaysa ee aad leedahay maaha boqor oo waa basaas buu ahaa oo sidaasa, miyaan iyada lafteedu aflagaada ahayn?
Maaha aflagaado, waa waxaan u soo joogay anigu, waan garanaya markaanu dagaalka ku jirnay, waa waxaan u soo joogay meel.
Haddii caddayma lagaaga baahdo ma keeni karaysaa?
Waan keenaya, haddii cadday layga baahdo waan keenayaa. Manaha midaan meel kaga dhacay. Cidda samaysatayna xukuumaddii Riyaalay ahayd ayaa samaysatay. Habar Jeclana ma samaysan, Biciidana ma samaysan.
Wuu soo hadal qaaday boqorku siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi oo uu sheegay inaanu la ambaday isaga oo marar badan oo uu codkiisa uu siiyey madaxweynaha Somaliland ama sahankiisa ay ahayd uu la ambaday. Arrintaasi ma la qabtaa mise waa qalad uu boqorku galay?
Waa qalad uu galay ninka Buurmadow, waa khaladkiisa. Markii xukuumaddii Siilaanyo kambeynkeedii doorashada loo dhaqaaqayna, saacaddii ugu dambeysay ayuu markuu arkay in dadkii dhinac u wada dhaqaaqay ayuu nagu soo biiray. Maalintii dhoweydna sidaasi la eg buu ahaa. Meel uu ku doortay iyo meeluu cod ku bixiyey iyo meeluu xukuumadda Siilaanyo ku taageeray toonna ma jirto. Maxamuud Xaashina waa nin muxtarima oo ah siyaasi ah oo Somaliland ah. Waa ninkii intaasoo xukuumadba ka soo shaqeeyey. Haddeerna waxba yaanu ismarmarin Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi hadduu xisbi samaystay iyo hadduu Kulmiye ku jiraba, dee isagay u taallaa.
Jiif Caaqil Faysal, inta badan Boqor Buurmadow xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland way xidhayeen. Maxay tahay sababta ka dambaysa ee Boqor Buurmadow ay xukuumad kasta oo timaadaa ay xabsiga ugu taxaabayso?
Marka koowaad waxa weeye waa shaksi Akhlaaq xun oo edab ku aan ku soo korin guri talo iyo dhaqan ku soo korin. Marka labaadna, xukuumaduhu waxay caadaysteen marka ay xidhaan ee muddo xabsi ku hayaan ay soo deeyaan in la siiyo 50,000 oo la yidhaahdo ku maydho. Marka haddeer waxaan filayaa inuu 50kii doonaya 50. Marka muddo markuu busaaradsadaba in la xidho oo 50,000 la siiyaa buu meesha ku ogaaday. Marka waxaan la yaabanahay maanta 50na cidi ku siin mayso dabadaadaa iska wareeg ooyaan meesha lagu xidhin mar labaad.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Jiif Caaqil Faysal, Jiif Caaqil Abakor, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Dhunkaal, Jiif Caaqil Axmed Yare. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Daahir ah. Intaan waraysigan waraysi la mida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.